Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala shaarixu raximah llah: walamaa faraqtu, markaan ka dhammaaday buu yihi, min dikri calaamaati almaadi, maadiga calaamaadkiisa sheegiddaan sheegayay iyo wa xukmi, xukumkiisa sheegiddaan sheegayo, wa bayaani maa iyo sheegidda aan sheegayo, wa bayaani ma khtulifa fiihi, kii la isku khilaafay dhexdiisa caddayntaan caddeeyey ee minhu ka mid ahaaday maadiga. Tannaytu waxaan ku xigsiiyey, tannaytu waxaan ku labeeyey, ku xigsiiyey inta waad odhan karta. Tannaytu waxaan ku labeeyey bilkalaami, kalaamkii aan kaga warramayay, calaa bilkalaami, ka hadalkii aan ka hadlayay, calaa ficli lamri, amar ficilkii. Fadakartu waxaan sheegay ana calaamatahu, calaamadiisu inay tahay, allatii calaamadaasoo yucrafu lagu garanayo bihaa yucrafu lagu. Fadakartu waxaan sheegay ana calaamatahu, calaamadiisa, allatii taasoo yucrafu lagu garanayo bihaa, calaamadaa sababteeda, murakabatun inay tahay mid ka kooban, min majmuuci shay-ayni, laba shay isku geynta la isku geeyo. Majmuuc waa isku geyntii, sooma? Laba shay isku geynta la isku geeyo. Wahumaa labadaasi dalaalatuhu, dalaalatuhu, dilaalatuhu, dulaalatuhu, inta waa la odhan karaa. Daalku waa muhallath, saddexda xarakaba waa la xarakeyn karaa, waa la fadxin karaa. Waa daalka horaan ka hadlaya, waa la fadxin karaa, waana la kasrin karaa, waana la damin karaa. Walfatxu afsax, fatxadaana ugu faseexa badan. Dalaalatuhu tusidda uu ku tusiyo, cala dalabi weey, dalabkii inuu ku tusiyo, iyo wa qabuuluhu, aqbalidda uu aqbalo amarku, yaa almukhaadabati, tii lala hadlayay ya-deeda. Wadalika xaasilu, wadalika naxwu, arrintaasna waxa ay la mid tahay qum oo kale. Fa innahu qumtani daalun, waa mid ku tusinaysa, calaa talabi alqiyaami, istaagitaan dalbid la iska dalbay ay tusinaysa. Wayaqbalu, waxa kaloo uu aqbalayaa, huwa oo qumtani, yaa almukhaadabati, ta lala hadlayo ya-deed. Taquulu waxaad odhanaysaa, idaa amarta, markaad wax farayso, almar'ata, gabadh aad wax farayso eed amrayso, quumii baad odhanaysaa. Wakadalika saasoo kale waxaa kula mida qocud baa kula mida, waqcudii baad odhanaysaa. Wadhab baa kula mida, wadhabii baad odhanaysaa. Qaala allahu tacaala, alla wuxu uhi: fakulii washrabii waqarii caynaa. Marka maxalushaahidku waa kee? Kulii iyo washrabii iyo waqarii, saddexduba, sooma? Waay. Falow dallat, haddii ay ku tusiso, alkalimatu, kelmaddu hadday ku tusiso, cala dalabi, dalabkii hadday ku tusiso, oo walam taqbal, aanay aqbalin, yaa almukhaadabati, ya-da tii lala hadlaayay ya-deeda. Wadaalika tusaale naxwu sah oo kale weeye, bimacnaa sahduna iskut, aamu bay la macnatay, dalab bay ku tusinaysaa, sooma? Aamu waa dalab dee. Wamahmaha oo kale, bimacnaa akfuf, ka reebtoon. Haye, aw qabilat, ama ay aqbasho, yaa almukhaadabati, ta lala hadlayay ya-deeda, oo walam tadulla, aanay ku tusinin, cala dalabi, dalabkii aanay ku tusin. Wadalika naxwu anti yaa hindun, anti adigu, yaa hindun, yaa hindu, hindoay, taquumiina, waad istaagaysaa, wa ta'kuliina, waxna waad cunaysaa. Lam yakun, noqon maayo, ficla amrin, amar ficilkii ma noqonay. Haddana wuxuu ku leeyahay aanay kelmaddu dalab ku tusin, dalab ku tusiso, laakiin aanay ya-dii aqbalaynin, ficil ma noqonayn. Sida sah iyo mah oo kale, dalab bay tusinayaan laakiin ma aqbalayaan. Maxay? Ya-dii ma aqbalayaan. Maadaamaanay ya-dii aqbalaynin, ma noqonayaan ficil amar. Waxaa kula mid a hadday aqbalayaan ya-dii laakiin aanay dalab tusinayn, sida ficilkii mudaaricay la xidhiisatay yaa lmu'anathati mukhaataba, taquumiina iyo ta'kuliina, labaduba dee yaa baa la xidhiisatay, laakiin ya-du ha la xidhiisatay, labadooda midna ma aha mid dalabku tusinaya, idan ficil amar ma noqonaya. Waay, wuxuu uhi: uma bayantu, intaa kadib waxaan caddeeyey, ana xukma ficli lamri, ficilka amar xukumkiisu, fi lasli, sida asalka ah, albinaaw, waa in la bineeyo. Marka halkaa waa culimmadu xoogaa waa isku yar qabteen. Fil asli muxuu ka wadaa sheekhu? Ma maruu ka baxa baa jirta asalnimada inuu mabni yahay? Ilaa hadalka haddii saa la idhaha saasaa laga fahmayaa, soo ma? Inuu farac u bixi karo oo noqon karo mucrab baa laga fahmaya, soo ma? Waayo.
Marka culimada qaarkood waxay idhaahdeen waxa muxtamil ah inuu ka wado fi lasli ay fi lmatni, matnigaan ku caddeeyey. Asalka wuxuu ka wadaa imika waa sharaxii sooma, asalka inuu ka wado matniga inuu ka wado. Waay, culimada qaarna waxyaabo kale ayay ay u soo qadareen meesha. Waxay idhaahdeen meesha waxa ka xadfan mudaafu ilayhi baa ka xadfan, oo asalku wuxuu ahaa fi lasli ay fii asli lwadci, dejinta la dejiyey waxaa asal u ah albinaau, binaa asal u ah. Sidaana culimada qaar baa ku fasira. Marka labada siyo tii la idhaahdaaba tawjiih bay u noqon kartaa. Maxay nidhi? Fi lasli in laga wado ay fi lmatni, matniga in laga wado ayaan ku caddeeyey inuu leeyahay oo xukumkiisu inuu bina yahay, iyo in laga wado fi lasli min baabi xadfi lmudaafi, min baabi xadfi lmudaafi ilayhi weeyaan, oo mudaafu ilayhi baa meesha ka go-an, oo asalku wuxuu ahaa fii asli lwadci, fii asli lwadci, dejinta la dejiye asal waxa u ah albinaau, binaa asal u ah. Waay, albinaau binaa asal u ah cala sukuuni lagu bineeyo, sukuunkii lagu bineeyo. Waay, kadrib sida drib oo kale, wadhab oo kale. Waqad yubnaa, waxaa la arkaa in lagu bineeyo qad hadday gasho ficil. Iminka ficil maxay bay gashay? Yubnaa mudaaric baa mise waa amar mise waa maadi? Mudaaric. Maxaa ku garanaysaa inuu mudaaric yahay? Iyaadoo ku bilaa. Waay, qadani maxay faa'iideynaysaa? Qad hadday gasho ficilka maadi horta maxay faa'iideyn jirtaa hadday ficil maadi gasho? Haye, taxqiiq iyo taqriib, axsanta. Waayo, hadday gasho ficilka muxuu ahaa mudaaricna? Taqliil iyo takhiir, soo ma? Hal mar bay taxqiiqi faa'iideyn jirta. Halkaa mar maxayd iyadoo mudaaric gashay? Sifaadka Ilaahay markay gasho. Waay, qad yaclamu oo kale. Waay, waqad yubnaa in lagu bineeyaa la arkaa, waana takhiirna waad uga jeedi kartaa, taqliilna waad uga jeedi kartaa. Waqad yubnaa in la bineeyaa la arkaa, lagu bineeyo calaa xadfi aakhirihi, aakhirkiisa in la gooyo. Wadalika arrinkaasina idaa kaana muctallan, waa markuu yahay muctal ficilka. Idaa kaana waa markuu yahay huwa oo ficilkii amar muctallan mid buka markuu yahay. Wadalika tusaale naxwu uqzu oo kale, waksha oo kale, warmi oo kale. Maxaa lagu binaynayaa? Waa calaa xadfi xarfi alaakhir ama calaa xadfi aakhirih. Waqad yubnaa in lagu bineeyaa la arkaa calaa xadfi nuuni, nuun goynteed. Wadalika kaasina xaasilun waa xasilaya idaa kaana waa markuu ahaado huwa mudaarici musnadan mid loo tiiriyey lialifi itnayni, laba aliftood. Wadalika tusaale naxwu quumaa oo kale, aw waawi jamcin ama jamac wowdii. Wadalika tusaale naxwu quumuu oo kale, aw yaai mukhaatabatin ama mid lala hadlayo yadii ya-deed. Wadalika tusaale naxwu quumii oo kale. Fa haadihi tani halaathatu axwaalin, halaathatu axwaalin xaalado saddexa weey oo lil amri amarkii u sugnaaday aydan noqde, kamaa ana lilmaadi sida maadigii ugu sugnaaday halaathata axwaalin xaalado saddex. Waayo, halka sheekhu raximahullah wuxuu inoogu sheegay xukumka uu leeyahay amarka uu leeyahay. Xukumka amarka uu leeyahay waxa weeyaan in la binaynayo oo mabni yahay. Waxaanaynu soo sheegnay darsigeeni shalay inay tahay sida saxdaa in la bineeyo ficilka amar. Maxaa lagu binaynayaa ficilka amar? Marka asal waxa waa in lagu bineeyo sukuun in lagu bineeyo, laakiin waqtiyada qaarkood waxaa lagu bineeyaa calaa xadfi aakhirihi ama calaa xadfi xarfi cila iyo sidoo kale calaa xadfi annuun, labadaasaa lagu kala bineeya. Marka waxaynu nidhi ficilka amar saddex baa loo kala qaadi. Waxaa loo kala qaadi doonaa inuu yahay saxiixul aakhir, aakhirkiisu miduu saxiix yahay, xarafka ugu dambeeya xarfu cillo aanu ahayn, kaasu wuxuu noqonayaa mabniyun cala sukuun. Iyo inuu yahay muctalul aakhir, mid xarafka ugu dambeeya uu yahay xarfu cillo, sida inay ugu dambayso alif ama ugu dambayso waaw ama ay ugu dambayso maxay yaa. Waxaa la jarayaa marka Ficil amar laga dhigayo, xarafkaa ugu dambeeya ficilka la jaraya oo ah xarfu cilihii. Yadcuu baad haysatay, amar ka dhig baa lagu, maxaad odhanaysaa? Udcu. Waay, waxaad haysatay yarmi oo kale tusaale ah, waxaa lagu yihi ka dhig maxay? Amar. Markaasaa tidhi irmi, waxaa la jarayaa xarafka ugu dambeeya. Marka irmi waa ficil amar oo mabniyun calaa xadfi xarfi alcila ah. Waxaa kula mida xaaladda saddexaad haddii uu noqdo afcaalu lkhams. Afcaalulkhamse wuxuu ku noqonayaa haddii saddex damiir mid ka mid uu la xidhiidsamo, alifulithnain ay la xidhiidsato, ama waaw ljamaaca, ama yaau lmu'anathati lmukhaataba. Alifulithnain waa aliftii laba tusinaysa, waaw ljamaacana waa wowdii jamaca ragga tusinaysa, yaa lmu'anathati lmukhaatabana waa ya-dii tusinaysay gabadha lala hadlayo. Waayo, hadday mid la mida saddexdaa mid ka midi ay la xidhiidsatana, waxaa uu noqonayaa mabniyun calaa xadfi annuun. Oo iminka mudaariciisii maalan yaquumuuna buu ahaa asalku mudaarici, xarfu mudaaricadana waa jari, nuunta ugu dambaysana waa jari, markaasunba waxaa kuusoo hadhi doonta quumuuba kuusoo hadhi doonta. Waay, saddex xaaladood buu markaa yeeshay ficilkii amar, sida maadiguba uu lahaa saddex xaaladood uu lahaa. Halkaa markaa wuxuu kaga baxay xukumka amarka. Qodob saddexaad buu iminka u gudbayaayo, sidii maadiga markuu marayaba uu inoogu soo sheegay inay jiraan kelimaad la isku khilaafay oo maadiga ka mid ah, ayuu halkana waxaa jira kelimaad la isku khilaafay oo ka mid ah amarka. Kuwaasuu inoo sheegaya. Wuxu uhi: walamaa kaana, markay ahaadeen, bacdu kalimaati alamri, amarka kelimaadkiisa badh ka midi, mukhtalafan fiihi, mid dhexdiisa la isku khilaafay, hal huwa ficlun, ma ficil baaba la isku qabsaday, aw ismun, mise waa ismi, nabahtu, waxaan baraarujiyey, calayhi, maagaasaan baraarujiyey, kamaa facaltu, sidaan soo sameeyey, midla daalika, sidaasoo kale, fi lficli, ficilkii dhexdiisa, ficilkii almaadi, maadi. Wa huwa kaasina halaatatun, saddex weeye kuwa la isku khilaafay: halumma, halumma iyo wahaati iyo watacaala. Waay, waxa uhi haluma ayuu ku bilaabo. Fa amaa halumma, halumma miya, fakhtalafa, waa isku khilaafeen, fiihi, dhexdiisa, alcarabu, carabtii baa isku khilaaftay. Nuxaadda mahaada, carabta laftarkoogaa isku khilaaftay. Waa kala laba in lagu dhaha nuxaaddii baa isku khilaaftay iyo carabtii baa isku khilaaftay. Waay, fa amaa halumma, halumma miya, fakhtalafa, waa isku khilaafeen, fiihi, dhexdiisa, alcarabu, carabti. Waay, calaa luqatayni, laba luuqay iskugu khilaafeen. Ixdaahumaa, labadaa luuqa midkood, an talzama, waa inay laasimto, dariiqatan waaxida, hal dariiqa inay laasimto, oo walaa yakhtalifa, aanu iskhilaafin, oo walaa yakhtalifu dheh, oo aanu iskhilaafin, lafduhaa, lafdigeedu, bixasabi man, mid xisaabtii aanu isku khilaafin, hiya iyadu musnadatun ilayhi, ay tahay mid loo tiiriyey. Oo fataquulu, aad tidhaahdo: halumma yaa zaydu, wahalumma yaa zaydaani, wahalumma yaa zayduuna, wahalumma yaa hindu, wahalumma yaa hindaani, wahalumma yaa hindaatu. Wa hiya luqatu ahli lxijaazi, taasina waa luuqadda ahlulxijaaz, in dariiqa keliya loo laasimo. Wa bihaa, luuqadanu, jaa ku yimi, atanziilu, soo degitaanku uu ku yimi, qur-aankuu soo degay. Qaala Allahu tacaala, alla waxau idhi: waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna, ay i'tuu ilayna. Wa qaala tacaala: qul halumma shuhadaa'akum, ay axdiruu shuhadaa'akum. Wa hiya halumadani cindahum, ay cinda ahli lxijaaz, reer Xijaaza ehelkooga waxay ag ahaatay ismu ficlin, ficil ismigii bay ahaatay. Ficil maahe, waa maxay? Ismu ficil wey, laa ficlu amrin, amar ficilkii maaha. Liannahaa, waayo iyadu, wain kaanat, haba ahaato, daalatan, mid ku tusinaysa, cala dalabi, dalabkii ku tusinaysee, laakinahaa, hase ahaatee, laa taqbalu, aqbali mayso, yaa almukhaadabati, ta lala hadlaya ya-deedii ma aqbalayso. Wathaaniyatu, ta labaadna, luuqada labaadna, an talxaqahaa, waa inay haleesho, addamaa'iru, damaa'irtii waa inay haleesho, damaa'irtii albaarisatu, baariska ahaydee muuqanaysay, bixasabi man, iyadoo loo xisaabinayo ka hiya iyadu musnadatun ilayhi, loo tiiriyey. Oo fataquulu, aad tidhaahdo: Halumma waa markaad qof keliya la hadlayso, wa halummaa laba markaad la hadlayso, wa halummuu jamac markaad la hadlayso raga, wa halumumna, wa halumumna markaad la hadlayso bilfaki waxaad odhanaysaa bilfaki, kala furfurid aad miimkii kala furfurayso, wa sukuuni laami iyo laamkood sukuuninayso, wa halummii iyo halummii inaad tidhaah. Wa hiya luuqatu bani tamiimin, reer Tamiim luuqadood weeye. Wahiya halumadu cinda haaulaa'i kuwaa agtooda, kuwee? Reer Banu Tamiimde, ficlu amrin, ficil amar weeye, lidalaalatihaa waayo tusidda ay tusinayso cala dalabi, dalab ay tusinayso, wa qabuulihaa iyo aqbalidda ay aqbalayso yaa almukhaatabati, ya-datii muxuu ahaa, ya-datii lala hadlaayay. Waay, waqad tabayana, waqad tabayana xaqiiq ahaane waa caddaatay, bima stashhadtu waxa aan soo istishhaatay, soo markhaati gashaday, bihi oo maagaasa oo min al aayatayni labada aayadood xaggooga ka ahaaday, anna halumma baa caddaatay, halumi tustacmalu in la isticmaalo qaasiratan xaala ay tahay iyada oo gaaban la qasrinayo oo aan gudbaynin, wa mutacadiyatan iyo xaal ay tahay mid gudbaysa intaba. Waay, sheekhu halkan raximahullah waxa uu ka hadlay labada wuxuu ka hadlay kelmadda koowaad, saddexdii kelmadood la isku khilaafsanaa waa halumma. Halumma laba luuqoo carabi leeday baa ku jira, luuqadda reer ahlulxijaaz iyo luuqada reer Banu Tamiim. Ahlulxijaaz waxay leeyihiin kelmaddani ficil amar ma ah, dalab bay tusisaa. Dalabkay tusinaysana macnihiisu wuxuu noqonayaa kolba macnihiisu wuxuu la mid noqonayaa waxay tahay. Haddii ay tahay qaasira ama laazima, midaan mafcuul u tallaabaynin ama mansuub u tallaabaynin hadday tahay, waxay noqonaysaa bimacnaa i'ti, waxa weeyaan waa kaale weeyaan. Waay, hadday tahay mutacadiya, hadday tahay oo ay u tallaabayso mansuuba ay u tallaabaysana, waa bimacnaa axdir, waa soo xaadiriyo keen weeyaan. Marka labadaa macnay yeelanaysaa bay leeyihin reer ahlulxijaaz. Labada macnona labadaba qur-aanka waa ku soo aroortay, labadaba waa ka sheekhu inoo keenay, waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna. Halumma ilayna macnaheedu waa maxay? Ay i'tuu ilayna, noo kaalay waay. Iyada oo bimacnaa axdir ahna waa aayadda kale, qul halumma shuhadaakum. Waay, halumma iminka maxaa laga wadaa? Ay axdiruu shuhadaa'akum waay ayaa laga wadaa. Iyagu markaa labadaa macnay u sameeyey, waxaana yidhaahdeen waa ismu ficil, waayo ma aqbasho, ma dalab ha tusisee halumme e, laakiin ma aqbalayso yaa lmu'anathati mukhaataba, ma aqbalayso. Marka saa laajigeed halumo waxaad u isticmaalaysaa dariiqa waaxida bay laasimaysaa. Haddaad mufrad la hadlayso ninana halumadaasunbay ahaanaysaa, oo tusaale ahaan waxaad odhanaysaa halumma yaa Zaydu. Haddaad gabadh mufradaa la hadlaysana halumma yaa Zaydu, yaa Hindu weeyaan. Haddaad laba la hadlaysana halumma yaa Zaydaanun baad odhan. Haddaad jamac la hadlaysana waa la mid, waadix sooma? Laakiin isma bedbedelayso, liannaha waa ismu ficil weeyaan oo sidii ficilka uma tasarufayso. Qoladaasi halkaasay mariyeen. Luuqadoodana qur-aanku waa ku yimi, sidaasi ayuu qur-aankuna ku yimi, iyadoon waxba la damaa'irna lala xidhiidhsiin, dariiq keliyana loo laazimay, dariiq keliyana loo laazimay. Labada aayadoodna waa ka sheekhu inoo keenay. Luuqada labaad waa reer Banu Tamiim. Reer Banu Tamiim waxay leeyihiin waxaynu eegaynaa waa horta waa ficil, waxaana la xidhiidhsamaya damaa'ir, damaa'irtii baarisga ah oo kolba noqonaya wixii loo tiiriyo, wixii loo tiiriyo. Haddii mufrad loo tiiriyey mufradnimadeeda sideeda loogu dhawaaqaya, haddii muthane loo tiiriyey damiirkii baa la xidhiidhsamaya, halumaa bay noqonaysaa. Haddii jamac loo tiiriyey halumuu bay noqonaysaa. Waay, wahaakada saasuuna sii wad.
Waa la mid waxyaabaha kale loo tiirinaya. Waxay yidhaahdeen marka iyagu waa ficil amar, waayo yaa dalabna way tusisaa, waxaana ya-diina way la xidhaysamaysaa, oo halummi ya hindu baad odhan karta. Waay, sidaas iyaguna yidhaahdeen. Waxaana ku yimi axaadiidta qaarkood baa ku yimi luuqadooda, halumuu aktub lakum kitaaban laa tadiluu bacdahu. Xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam markuu sii dhimanayey uu yidhi waxaad iisoo xaadirisaan, ay axdiruu aktub lakum kitaaban, ama halumuuda haddii iminka lagu fasiro bimacnaa i'tuu ii kaalaya. Waay, ee uu nebigu sal alla alay slam yihi kitaab baan idiin qori doonaa aydan gadaashii lumin. Kadibna waa kii dee buuq bilaabmee Cumar oo kale uu yidhi waxa weeyaan rasuulku xanuunkii baa ka tambatay. Akhiiran markaa kitaabkii aan nebigu sal alla alay slam aanu qorin. Waay, xadiidkaasaa kusoo aroo luuqadooda ku socda. Marka almuhim, luuqada horena waa luuqada ahlulxijaazu. Labadaba iminka lama kala rajaxayo, ma odhanaysid luuqadana raajix. Luuqada horena waa luuqada ahlulxijaazun. Haddaad sidaa u isticmaasho ismu ficil aad ka dhigtana reer Xijaaz baad sidoodii waafaqday. Haddaad aad muxuu ahaa reer Banu Tamiim sidooda waafaqdana caadi weeyaanoo reer Banu Tamiim baad waafaqday. Waa laba luuqo ku jira uun kelmadda. Marka labada siyoodba waa banaayin, labadabana dee adiladu waa ku timi. Luuqadu aayaadkuna waxay ku yimaadeen reer Banu Xijaaz tooda, xadiidka nebiguna wuxuu ku yimi ha reer Banu Tamiim buu ku yimi. Waayo, wa amaa haati wa tacaala, haati iyo tacaala miya waa labadii kelmadood harsanaa sooma. Facaddahumaa waxay ku tiriyeen jamaacatun kooxoo min annaxwiyiina. Eeg, naxwiyiinta iyaga waa la kala rajaxaya. Min annaxwiyiina, naxwiyiinta ka mid ahi shiba muu kala rajaxin sheekhu soomaha, haluma labadii uu dhaafay sooma. Waay, wa amaa haati haatiya wa tacaala tacaala facaddahumaa waxay ku tiriyeen jamaacatun koox oo min annaxwiyiina, naxwiyiinta ka mid ahay, naxwooleydii ka mid ahay, fii asmaa'i alafcaali, afcaasha asmaadeedii bay ku tiriyeen. Wasawaabu buu ku yihi sheekhu, u rajaxay soo maarkiis. Wasawaabu, sida sawaabkii, annahumaa labadoodani ficlaa amrin, waa inay laba ficil amar yihiin. Bidaliili annahumaa, waxaa u daliilay inay labadoodani daalaani ku tusinayaan cala dalabi, dalabkii ay ku tusinay, oo wa talxaquhumaa, waxaal bay ku tusinayaanoo talxaquhumaa ay haleelaysa labadoodan yaa lmukhaatabati, ya-da tii lala hadlaayay. Taquulu waxaa odhanaysaa haatii iyo wa tacaaley baad odhanaysaa. Waay, halkan sheekh raximahullah wuxuu kaga warramay labada kelmadood ee haati iyo tacaala. Haati iyo tacaala jamaaca min annaxwiyiin muu sheegi sheekhu. Waay, naxwiyiintaasi kuwa yihiin waxaa ka mid a Zamakhshari baa ka mid ah, almuctazili, Zamakhsharigii muctasiligaa baa ka mid ah. Waay, min aimati alluqa ka mid ahaa. Wuxuu ay ku tegeen inay tahay haati iyo tacaala laba ismu ficil inay yihiin, laba ismu ficil inay yihiin. Waay, waxaana ay leeyihiin waxa weeyaan ma la xidhiidhsamayso yaa lmu'anathati almukhaataba, dalab way tusinayaan, laakiin lama xidhiidhsamayso yaa lmu'anathati almukhaataba. Haat waa keen, waxaad haysa keen weeyaan. Tacaalana waa maxay? Adiga iyo waxaad haysaanba kaale, saasay ku kala duwayn. Waay, xagga macnaha marka la eego, sida saxda waa inay yihiin buuhi sheekhu laba ficil amarya yihiin. Waxaana inoogu daliila dalabna way tusinayaa, yaa lmu'anathati almukhaatabana way aqbalayaan. Oo haati iyo tacaaley baad odhan kartaa, haatii iyo he tacaaley, xarakada la xarakeynaya isagaa sheekhu sheegi doona. Waxaa kaloo kuugu daliila damaa'irtii baariska ahayd baa la xidhiidsamaysa, damaa'ir rafci lbaarisa ayaa la xidhiidsamaysa. Qul haatuu burhaanakum, haatuu waawljamaaca lala xidhiisay. Waayo, waawljamaacuna lama xidhiidsamayso, muficil lama xidhiidsamo. Waay, wahaakada saasuna si wuxuu yihi sheekhu waclam, waxaad ogsoonaataa, xarakada la xarakaynuu sheegaya haatiya tacaalam see loo xarakaynaya. Waclam, waxaad ogsoonaataa ana aakhira haati, Haati aakhirkeedu maksuurun inuu yahay mid la hoos dhigayo abadan weligii waa la hoos dhigaya, haye, oo waa la kasrinaya. Limaadaba loo hoos dhigaya? Liannahu waa muctalu laakhir. Liannahu waa maxay? Muctalu aakhir weeye, waana mabniyun calaa xadfi xarfi alcila waay, oo asalkii meesha waxaa ka go-an ya-baa asalka ka go-naan jirta la socotay waay, sidaasaanay uga go-naanaysa. Ilaa idaa kaana lijamaacati lmudakariin, inuu noqdo mooyaane mid jamac mudakar uu la xidhiidhsamay, waawljamaaca ay la xidhiidhsantay, fa inahu yudamu, waa la damina. Oo fataquulu, maxaad odhan? Haati yaa Zaydu, wa haati yaa Hindu, wa haatiyaa yaa Zaydaani aw yaa Hindaani, wa haatiina yaa Hindaatu. Kullu dalika bikasri ta, ta'da adoo kasrinayaad ku odhanaysaa. Laakiin markay wow noqoto waxaad odhan, taquulu, waxaad odhan haatuu baad odhan yaa qawmu, bidammihaa, damin aad daminayso ayaad ku odhan. Qaala Allahu tacala, alle waxau ihi: qul haatuu burhaanakum ayuu alle. Waxau ihi sheekhu raximah llah, haati waa la kasrini. Sababta loo kasrinaya maxay nidhi? Liannahaa waa muctal waay, waa la kasrinaya, waxaanay ahaanaysaa mabniyun calaa xadfi xarfi alcila waay. Sidaasay ahaanaysaa haddii cidda aada la hadlaysaa ay hal nin ay tahay, haati yaa Zayd oo kale, ama gabadha aad la hadlayso haatii yaa Zayd, haatii yaa Hindu baan ujeeda waay. Haddaad mutane la hadlaysana waa la mid, haatiyaa yaa Zaydaani waay, haatiina yaa Hindaatu, waa jamacii dumarka ah. Laakiin haddii waawuljamaaca ay la xidhiisato waa la daminaya. Maxaa la odhanayaa? Haatuu yaa qawmu ama qul haatuu burhaanakum. Haatuu iminka markaad icraabayso maxaad odhan? Waxaad odhanaysaa haatuu waa ficil amar mabniyun, ha halkaa wuxuu noqonayaa calaa xadfi nuun, mabniyun calaa xadfi eesh? Annuun buu noqonaya. Wowduna waxay noqonaysaa damiirkii mutasilka ah ee mabni cala sukuun fi maxali rafci faacil waay. Haati garan tacaalo ka warranayda. Wa ana aakhira, ay waclam, waxaad ogaasoonaataa ana aakhira tacaala, tacaala aakhirkeedu maftuuxun in la fatxinayo fii jamiici axwaalihi, dhammaan xaaladihiisoo dhan, min gayri istithnaa'in, iyadoo wax laga soo reebaani jir, iyada saasay u fatxisnaanaysa. Taquulu, waxaa odhanaysaa tacaala yaa Zaydu, wa tacaala yaa Hindu, wa tacaala yaa Zaydaani, wa tacaalow yaa Zayduuna, wa tacaalayna yaa Hindaatu. Kullu daalika, ay taquulu, waad odhanaysaa kulla daalika, kuwaa dhammaantood, bilfatxi, fatxihii baad ku odhanaysaa, ama kullu daalika, kuwaa dhammaantood, bilfatxi buu ku sugnaaday. Qaala Allahu tacaala, alla waxau ihi: qul tacaalow atlu, iyo waqaala tacaala fatacaalayna umatickunna waay. Sheekhu waxa uu tilmaamay tacaala iyada weligeed waa mabniyun calaa, waxay noqonaysaa tacaalay markay tahay, iyadu waxay noqonaysaa mar walba maftuuxu fii jamiici axwaalihi, dhammaan xaaladihiisa oo dhan, iyadoo waxba aan laga soo reebayn, ama ha la xidhiidsata alifulitnain ama yaa lmu'anathati almukhaataba ama waaw ljamaaca ama yaanay la xidhiidsaminoo sideeda ha ahaatee, waa mabniy, waxa weeyaan iyadu mar walba mid maftuuxul aakhir ah, dhammaan aakhirkeeda la fatxinayo. Haddii ay sideeda u tahay, aanay waxba la xidhiidsanin oo aanay la xidhiidsamin yaa lmu'anatha almukhaataba iyo alif lithnain iyo waaw ljamaaca, waa mabniyun cala alfatxi baad odhani. Haddii ay alifulithnain iyo waaw ljamaaca iyo ya-da ay la xidhiidsatana, waxaad odhani mabniyun calaa xadfi annuun baad odhan. Waadix sooma? Waay. Wa min hama, sidaa darteed buu yidhi, ay wa min ajli daalika, arrinkaa dartii, laxanuu, waxay ku xukumeen laxni, qalad waxay ku xukumeen, ay khata'uu, qalad bay ku xukumeen weeyaan. Laxanuu haddaad maqasho waa maxay macnaheedu? Ay khata'uu, waxay laxni ku xukumeen, khalad ku xukumeen. Fallaxnu huwa alkhata weeyaan, khata'a la dhaha oo laxnigu waa alkhuruuj can dariiqati alcarab, Fii isticmaali alalfaad waa in laga baxo dariiqadii Carabta ay u isticmaalayeen maxay ee alfaadda. Wa min hama sidaa darteed laxanuu khalad waxay ku xukumeen man mid bay ku xukumeen qaala yidhi. Hee, muxuu yidhi? Tacaalii, muxuu kasriyey? Laamkii soo maha. Tacaalii uqaasimki lhumuuma tacaali waay bikasri laami, laamta kasrin uu kasrinayo ayuu yidhi. Shimbir buu la hadlayay, wuxuu uhi: tacaalii uqaasimki lhumuuma, kaale aan inoo qaybiyo adiga iyo anigaba alhumuuma, warwarka iyo walbahaarka. Tacaalii, kaale waay. Aquulu waqad naaxat biqurbii xamaamatun ayaa jaarata hal tashcuriina bixaali macaada alhawaa maa duqtu daariqata annawa walaa khadarat minka alhumuumu bibaali. Ninkan xaaladiisu sifaynay, waxaa cadow baa helay, kadibna way qabteen, cadowgii baa kaxaystay, dhulkiisii baa laga kaxeeyey, meel baa lagu xidhay. Marka ehelkiisii iyo dadkiisina waa lagala baxay, meel baa lagu xidhay oo cadowgu ay ku xidheen. Kadibna isagoo dee gebigiisuba werwer iyo walbahaar haysto ayay shimbir ka ag ka halkan ka dul heesta shimbir. Markaasuu yihi: aquulu waqad naaxat biqurbii xamaamatu. Waxaad dushayda ka dul heesaysa oo ka dul dhawaaqaysa buu yidhi xamaamo, shimbir. Waxaan leeyahay buui: ayaa jaarata hal tashcuriina bixaali, tan ila soo jaartee shimbirtani soo dul istaagtee xaalkayga miyaad la socota? Ya macaada alhawaa maa duqtu taariqata nawa. Wuxuu ihi: miyaad dareensan tahay fogaanshaha ehelka laga fogaado dhibaatada uu leeyahay? Walaa khadarat minka alhumuumu bibaali, miyay sidoo kale hamiyada iyo dhibaatooyinku ay maskaxdaada iyo qalbigaaga weli kusoo dhaceen? Markaasuu yihi: tacaalay, tacaalii buu isagu ka cabiray, tacaalii uqaasimki lhumuuma, tacaali, kaale oo aynu qaybsanno maxay hamiyada iyo warwarka iyo dhibaatada ay haysata. Waay, markaa saasay ahayd. Maxalushaahidku markaa waa maxay? Ayaa waxaa kasii dambeysay ayaa jaarata maa ansafa dahru baynana, ayaa jaarata taadan ila soo jaartaye, maa ansafa dahru baynana, waqtigu labadeenna inoomu cadaalad samayn. Adna waad iska heesaysaayo halkanaad geedkaaga iska dul saaran tahay, aniguna halkaasaan cadow u xidhanahay. Waayahay, tacaalii uqaasimkii muxuu qaladka lagu xukumay waa maxay? Muxuu sameeyey? Wuu kasriyey, soo ma? Wuu kasriyey, saasaa loogu xukumay marka qaladka loogu xukumay. Waay, waajibku wuxuu ahaa inuu fatxiyo, ya-dana uu sukuuniyo oo uu idhaahdo tacaalay. Marka musanifku laakiin kelmaddan waa ku inkiray. Waxaa kaloo musanifku raximahullah kutubtiisa kale inkiraa, culimada qaarkood baa u qiil sameeya oo idhaahda luuqa min luuqadda carbeed ka mid a ayaa waxay samaysaa inay kasriso oo tacaali ay tidhaahdo. Musanifku wuxuu idhaha taa laftarkeeda qalada, taa laftarkeeda qalada ayuu kutubtiisa kale ku yidhaahdaa. Khulaasada halkaa waxay noogu soo khulaasowday ficilkii amar ayaa noogu soo khulaasoobay. Ficilka amar calaamadiisu waa murakaba min shay-ayn, dalab inuu tusinayay yaa lmaanathati almukhaadaba. Xukumkiisu waxa weeye inuu mabni yahay, mar wuxuu noqonayaa mabniy cala sukuun, marna wuxuu noqonayaa mabniyun calaa xadfi xarfi alcila, marna waa calaa xadfi annuun. Saddexdaa xaaladood buu yeelanayaa. Waxaa kaloo sheekhu inoo sheegay saddex arrimoo, saddex kelmadood oo la isku khilaafay ficilnimadooda, ma ficil baa mise waa ismi? Ta koowaad waa haluma, waxay isku khilaafay laba luuqo. Ahlulxijaaz waxay leeyihiin waa ismu ficil bayn, dariiqo keliyana waa u laazimayaan, halka reer Banu Tamiim ay leeyihiin damaa'irtii baa haleelaysa, waana ficil amar ay leeyihiin. Taati iyo tacaalana jamaaca min annaxwiyiin baa sheegtay inay yihiin ismi ficil inay yihiin. Sida saxdaana waa inaanay ismu ficil ahayn ee ficil amar ay yihiin. Sababtuna waxa weeye waayo waxay tusinayaan dalabkii, yaa ulmuanatha almukhaatabana way aqbalayaan, sidoo kale waxay aqbalayaan Damaa'irtii rafcee baariska ahayd baa la xidhiidhsamaysa. Waxaa kaloo inoo sheegay haate in la fatxi, in la kasrinayo, haati in la kasrinayo markay la xidhiidsato waawuljamaaco mooyaane oo la daminayo mooyaane, halka tacaalayada la fatxinayo fii jamiici axwaaliha min gayri istithnaa'in, iyadoo wax laga soo reebayaa aanay jirin. Waayo, wallahu aclam axkam, billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.